Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa waxa ay dil toogasho ay ku xukuntay nin kufsi iyo dil u geystay gabar lagu magacaabi jiray Xaliimo Macalin Saalax. Wariyahayaga Jaylaani Xuseen Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa dil toogashaha ku riday marxuum Maxamuud Cali Xaamuud kadib markii uu kufsaday marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax, kadibna uu ku dilay goobtii uu ku kufsaday. Saakay waa berigii hore ayaa xukunka maxkamadda ee dilka toogashada ah waxa uu ka dhacay goob fagaaraha oo la isugu keenay dadweynaha reer Garbaharey. Xeer ilaalinta degmada Maxamed Cabdikariim ayaa goobta ka akhriyey xukunka maxkamadda degmada Garbaharey ee ku riday, kaas oo lagu fulinayay marxuum Maxamuud Cali Xaamuud.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo ku dhashay Rays Qode, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbaha dhalay marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax ayaa falka qisaasta ah waxaa u wakiishay dowladda federaalka si ay u fuliyaan ciidamadeeda oo ku sugan magaalada Garbaharey, isagoo ku sugan goobta xukunka dilka toogashada uu ka dhacayay.
Aniga oo Cali Macalin Saalax ah, gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dowladda inay ii qasqaasaan.
Falkan kufsiga ayaa waxa uu dhacay 28-kii bishii koowaad, isagoona ka dhacay deegaan u dhow magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ayaa suurtageliyey inay gacanta kusoo dhigaan dembiilahan falka geystay. Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa horey xukunkan dilka toogashada ugu riday marxuum Maxamuud Cali Xaamuud, saakana ayay maxkamaddu ku fulisay falkii dilka toogashada ahaa. Jilaani Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.